Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janaalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya isa soo dhiibistiisa iyo waxa keenay. Suuqa Bakaaraha oo dil iyo dhaawac loogu geystay ciidan ka tirsan nabad sugidda iyo dilkaasi sida uu u dhacay oo warar dheeraad ah laga helayo. Beelo hor leh oo magaalada Muqdisho markii ugu horreysay ka helay kuraasta guddoomiyayaal degmo kadib isku shaandheyn iyo kala beddel uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Madaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray goobtii uu ka bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna ku dhawaaqay dagaal hor leh oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waa 19-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne, waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan Maxamed Abuukar Maxamed oo loo yaqaano Dhagoole, islamarkaana magaciisa afgarashada kooxda Al-Shabaab uu ahaa Caato, oo la sheegayo in Al-Shabaab uu ka tirsanaa in muddo ah, islamarkaana uu qaabilsanaa maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose, uuna isku soo dhiibay ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab kadib markii uu sheegay in dhibaatooyin Al-Shabaab ay ku hayaan dadka deegaanka uu u adkeysan waayey. Taliyaha guutada 16aad ee Danab ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in ninkan oo hogaamiyaasha Al-Shabaab ka mid ahaa soo dhoweyn loo sameeyey, islamarkaana loogu baaqayo dhammaan xubnaha kale ee ka tirsan ururka Al-Shabaab in ay iyaguna isa soo dhiibaan oo la nabadgelin doono. Isaga oo sheegay taliyaha in isa soo dhiibistan ay muujinayso in Al-Shabaab dadka ku jira aysan ku qanacsanayn fikirkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagay goobtii uu ka bilowday dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi wuxuu ka dhawaaqay dagaal hor leh oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada udub dhexaadka u ah dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab, waxaana wafdiga madaxweynaha halkaas kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo shacabka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay shacabka deegaanka iyo ciidamada dalka ayaa ku ammaanay guulaha isdaba joogga ah ee ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyaga oo muujiyey geesinimo iyo isku duubni, waxaana uu ku adkeeyey in ay sii xoojiyaan guusha ay ka gaareen ururka Al-Shabaab oo ay kala wareegeen deegaano dhowr ah. Inta aan madaxweynaha ka ahay dowladda Soomaaliya, waxaa ka go'an in dalka Shabaab laga ciribtiro, la waayo wax argagixiso ah. Ceelbuur, Xarardheere, Aadan Yabaal iyo deegaano kale waa xoroobayaan Alle idimkii, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhageystay warbixin la xiriirta baahiyaha deegaanka ee adeega dowladnimada loo qabo, waxaana uu si gaar ahaaneed uga hadlay reer Maxaas iyo baahiyahooda in dowladda federaalk Soomaaliya ay dabooli doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya saacadahana soo aadan deegaano kale oo hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana qiimeyn doona xaaladda rasmiga ah ee ka jirta deegaanadaas, guulaha laga gaaray ururka Al-Shabaab iyo muhiimadda ay leedahay xilligan in lasii xoojiyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaa hoos u dhac ballaaran ku yimid dagaalkii xoogganaa ee sida dardarka leh ku bilowday ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoona qaybaha kala duwan ee dadkii la dagaalamay ururka Al-Shabaab ay eedeyn u jeedinayaan siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda xilal ka haya oo iyagu siyaabo kala duwan u doonaya inay uga macaashaan dagaaladaasi. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu laayay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sida ay wax u dhaceen. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa waxaa lagu qaaday askar ka tirsan ciidamada dharcadda ee hay'adda nabad sugidda, kuwaas oo ka howlgala suuqa weyn ee Bakaaraha. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in weerarka uu ku bilowday bangacmeed, waxaana kadib xigay iska horimaad u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo rag hubeysan oo la sheegay in markaas ay ka soo degeen mooto bajaaj ay la socdeen. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan ku dhintay hal askari, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka tirsanaa ciidamada dharcadda ee NISA. Dhammaan askarta wax ku noqotay weerarkan ayaa hoos tagaysay taliyaha nabad sugidda ee degmada Howlwadaag, kaasi oo lagu magacaabo Shakiib. Xaaladda suuqa ayaa weli ah mid aad u cakiran marka dhacdadan ay dhacday kadib, iyadoo dadku ay soo wajahday cabsi aad u xooggan. Weerarkan ayaa dad badan oo amniga ku takhasusay waxay tilmaameen inuu muujinayo in nabad sugidda hanaanka ay u howlgalayaan ciidankeeda dharcadda ay tahay hanaan fashil ah, qofka nabad sugiddana ahna dunida ay adag tahay in la ogaado isaga oo shaqooyinkiisa iska wata ayaana laga yaabaa qofkaas in uu nabad sugid noqdo, iyadoo la tilmaamay in marba marka ka dambeysa ay muujinayso hay'adda nabad sugidda inay ku dhaqaaqayso falal aan wanaagsanayn oo ay tahay in ay ka weecdaan. Marka Soomaaliya aad joogto, waxaa macquul ah inaad maqasho arrimo kaa yaabinaya, sida nin dharcad ah oo ku faanaya inuu yahay nin ka tirsan nabad sugidda dadkana u sheegaya. Qof nabad sugid ah oo meesha uu fadhiisto la yaqaano, qof nabad sugid ah oo meesha uu tegayo la yaqaano, iyo weliba qof kasta oo dowladda xil muhiim ah ka haya sida shaqooyinka sirdoonka oo isagu aan xogtiisa qarsooneyn, bannaankana ay taallo. Qaar badan oo ka mid ah dadka xogahaas iyaga ayaaba baahiya naftad ahaantooda oo ma aha wax u qarsoon. Waxaana lagu tilmaamay intaasi ay muujinayso in ay u baahan yihiin dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in ay helaan tababaro xooggan oo salka ku haya hanaanka naftooda ay u difaacanayaan, sida bulshada ay u difaacayaan iyo cadowga gudaha iyo kan dibadda sida ay si isku mid ah ugu difaacanayaan. Haddii aynu eegno sheekooyinka kale ee waaweyn ee Soomaaliya la xiriirana, markii ugu horeysay beel Soomaaliyeed oo weli aan xil ka helin xil guddoomiyenimo gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa xilkaas ay ka heleen gobolka Banaadir, iyadoona isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, arrintan oo si weyn ay u hadalhayaan bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa maanta qaaday tallaabo culus, isaga oo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa kalena magacaabay. Madaale ayaa xilka qaadis ku sameeyey ilaa iyo saddex guddoomiye, kuwaas oo kala joogay degmooyinka Boondheere, Waaberi iyo Hodan, waxaana loo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Cumar xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere. Waxaa loo yaqaanaa Maxamed Deyow, waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu taageerayay baraha bulshada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xilkaas waxaa laga qaaday Marwo Saynab Yuusuf Weheliye. Maxamed Sayid Cali ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, iyada oo xilkaas laga qaaday Sugaal Cali Ayaanle. Maxamed waxa uu ka soo jeedaa beelaha Digil iyo Mirifle, waana markii ugu horeysay oo shakhsi ka soo jeeda Digil iyo Mirifle xil guddoomiyenimo uu ka qabto degmooyinka gobolka Banaadir. Cali Axmed Faarax ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan, iyadoo xilkaas laga qaaday Cabdifataax Xayir Ciise. Sidoo kale wareegtada ayaa lagu sheegay in dhammaystirka xeerkan laga rabo dhammaan xubnaha ay khusayso. Dhammaystirka wixii ka dhiman xeerka fulintiisa waxaa u xilsaaran waaxda shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir iyo waaxda xiriirka degmooyinka, ayaa lagu yiri xilli afhayeenka gobolka Banaadir uu la hadlayay warbaahinta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.